بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Weli waxaan ku guda jirnaa socdaalkeenii dheeraa ee taariikhii tahriib aanu u bixinay barnaamijkan ugu talagalnay magacaas. Waxaana joognay 20-kii baan filayaa bishii Abril 1992-dii, aniga oo imid oo xeradii qaxootiga magaalada Vienna duleedkeeda ku taalay ee la oran jiray Traiskirchen, oon ugu tegay sagaal qof oo Soomaaliya oo qaar ka mid a aan xusay. Laba kale inaan xasuusna aan mooday, laakiin dhowr qof aan xasuustay: laba dhalinyaro bagadi ah oo aan Sacuudiga ka yimid, iyo wiil jiisa oo Saleebaan oo Muuse la oran jiray, iyo wiil iyo gabar walaalo ah oo Isaaqa oo uu dhalay Jaamac Maxamed Qaalib, Jaamac Yare ninkii la oran jiray ee booliiska ahaa, iyo nin boolisa oo Bilaaji Carab aan u malaynayo inuu ka ahaa taliye boolis ama taliye ku-xigeen, ma aqaan, aada noogu sheekeyn jiray meesha uu ka shaqeyn jiray, nooga sheekeyn jiray. Dadkaas ayaan xasuustaa. Gabar kalena, gabdho kalena jireen aan u malaynaya. Waxaa kaloo jira nin Soomaaliya oo Kristano la yidhaahdo David. David asagu qoladan kuma dhex jiro, qaxooti buu sheegtay. Wuxuu yihi Soomaalida 1% kiristaan wey, waana anigu yidhi. Dabeedna waxay dejiyeen meel kiniisadaha meel siiyey, kuwaan u yimaada usoo babooqdaa, marmar u turjumaanaa, xoogaa Ingiriisna waa yaqaanaa. David buu la baxay, waa nin reer waqooyi oo Isaaqa wey. Marka isaga mar aan qabsaday wuxuu yidhi anu islaamnimadeedii waa haystaa, laakiin waan ku gabanayaa, waan ku qaraabtaa, diintuna waa ku qaraabtaa male. Ninka hadduu kiristaan sheegto waa kiristaan, waa gaal. Anyhow, intaasoo qofaa meeshii joogtay, waa laygu soo dhaweeyey, sariir koraa la isiiyey oo sariirihii aan ku sida xaalana isdul saarnaayo kale weeye. Qol weyn oo hoole ayay Soomaalidu degan tahay, gabdhahana dhinac yar, qol yar oo isla kaas ku dhegan ayay dhowr gabdhoodna degan yihiin. Raggaa badan, gabdhuhu waa saddex ama malanaya meelahaas. Marka inteenaasunbaa is af naqaana. Meesha waxaa u badan dad Bosniyaan ah oo Bosnia kasoo qaxay iyo Croatia iyo Serbia iyo dhulkaa Yugoslavia burburay dadkii ka yimid ayaa u badnaa, khaasatan Bosniyaanka oo aada loo soo laayay baa soo qaxay. Saa filaya waxaan xuduud inay leeyihiin baan filayaa Austria iyo Yugoslavia, dhulkii la ohan jiray qaybta Croatia soo xigta. Halkaasay ka bilaabatay safarkaygii koowaad, joogisteedii koowaad ee Yurub. Yurubtii la ii sheegayey ee hebel baa ku maqan, waa isdhiibe, waa la soo dhaweeyey, waa la qaabilada lagu hayn jiray matanaa baan idhi. Waxaa la yidhi anagu halkan waan joognay muddo dhowr bilood aan joognaa, meel aan ka aadnayna male. Cuntaa fayl loo galaa duhurkii iyo subaxiiba, nin walba saxan buu leeyahay, saxankiisaasuu qaadanaya. Xaqiiqatan xaalanaan soo xasuusta kow iyo cunto xumo haddana oo dadka cunto fiican aanay siinayn. Lacag waxaa la yidhahdana warkeeda badaa, waddanka shilin lacag laga isticmaala shilin. Waddanka keliya aan ku arkay Yurub shilin isticmaalay, ereyga shilin. Halkii dollar wuxuu ahaa 6 shilin baan u malaynayaa markaas sarifka 1992. Maalintiiba waa lay waday, dadkii Soomaalida ay soo dhadhaweeyeen, waa la iskaaga baray, ID-ga la isweydiiyey. Marka ID kaygaan u sheegay, iyaguna koodiiba ii sheegeen. Waan la kaftama, waxaa idhi aniga hadda dowladdii lanoo tirinayaa burburtoon soo qaxne, adinka maxaad doonteen soo doonteen, soo kuwa wax qabsada ma tihiin? Dhalinyarada Isaaqa iyo Hawiyaan sidaa ku yiri. Waa la qoslo, waxaa la yidhi isku doonaan saarana saaxiibo, Soomaali Xamar waa wada burburtay, waana soo wada qaxnay. Anigu booliis baan ahaa, dowladdii aan u ahaa, maanta meeshaan waxaan ka ahay male USC dhexdeeda. Marka waa sheekeysana, waa isbarano, waa saaxiibnay oo qadadii baa la i waday. Qadadii baan saf galnay. Kaar waxaa la siinaya qofka bahal yar oo cagaaran ayay siinayaan dadka islaamka u nasab sheegta. Kuwa kiristanka ana kiristaan baa buuxa, Yugoslaviana, kuwa Serbia la yihahdo iyo Croatia iyo laba digsiyo waaweyn iyo habar Jarma, habar Australiana waxay haystaa fargeeto. Meesha buuq baa ka dhacay. Fargeetadan anaga marka wixii islaamka dhankan oo kale hilibkii ama waa ari ama waa lo.
Markaasay u saareysaa qof walba saacad hilibay u saareysaa, intay fargeetada weyn surto hilibka ayay usoo saareysaa. Kii kalaa safka soo gelaya kiristaanka isla fargeetadii khansiir bay kusoo qabanaysa, hilib khansiir, markaas asna u saareysa. Marka ayaga waxay wataan bulyeti ama baal tigid yar oo jaallo ah, midabka hurdiga ah, annaguna cagaar. Kaarkii waa lai dhiibay cagaarka, meeshaan tegey, safkii baan saa u fiiriyay, habartii oo saan le ma arka oo kii oo da-aya hilibkii khansiirka dhacaankiisa ka da-ayo iyo kii kala suraysaa. Markaasay yidhahdeen wiilashii, annaga kanaa cunaa, kuwaasna waa gaaladii waaye, kiristaankii waaye, khansiirkooda waa ayaga kaas. Hal qofaana bixinaya labadaba. Markaasaa waa fiiriyey, markiiba Ilaahay waa itusay. Habartii markaan safkii soo gaaray ee tiri, "Saxankaaga keen, fargeetadan iyo hilibkan meesha ku jira maxaa ka wadaaban?" ku yiri. Markaa tiri, "Soo muslim ma tihid?" Haa, kan waa lo bay tiri, lo waaye. Markaasaan ku yidhi, baashaad isticmaalayso, fork tan fargeetada isticmaalayso ayaa dhacaankii isugu gudbisay, sidaa awgeed ma cunayaan ku yidhi. Aniga saxankaygaan la tegay. Marka dadkii inta hor istaaga waxaan ku yidhi, khansiirkaad diidayseen maraqiisana waa cabaysaan miya? Macaa Bosniyaankii ayagana loo fasiray. Buuq baa meesha ka dhacay, saxamadii iyo qaadooyinkii isku garaaceen dadkii. Habartii waxay tiri, rabshoolaa soo gala meeshaan. Markiiba dad bay la hadashay, askartii baa ii timid. Saakaan imid, ogow, qadadii waayo. Askartii baa ii timid, qol meeshaana la igeeyey, nin sargaalaa la ii geeyey. Halkaan ma Soomaaliya moodawirniyo rabshadaa wadda maxaa waaye? Maxaa dadka buuqa ugu furaysaa? Waraaqa waa laiga soo hormariyeyba. Dadkii o dhanna qadada waa ka istaageen, qaar yar mooye. Kuwii kale xataa waxaa la yidhi, maca Bosniyiintu dee Islaam bay sheegtaa, khansiirka ma cunaan ilaa nin de iskaga bareero mooye. Iyo annagii iyo kuwo kalaa jira, hal hal Caraba, maqa Libiya iyo Morocco iyo waxay ka yimaadeen, waa laga wada istaagay. Iyo Tamil, niman Tamilana waa jiraan, iyagana kuwa kala qaybsan yihiin, kuwooda wathaniyiinta iyo kuwa kale. Tamil waa Sri Lanka ka yimid. Waxaan ku yidhi, annaga muslim baa nahay, khansiirka ma cunno, annaga idima siinayno yidhi wax diintiina xaaraamka ah. Waxaan ku yidhi, ii kala saar baana maraqiisii iyo hilibkiisii, annaga isku mid buu noo yahay, waana laka wada xarimay. Si maraqa yaa idin siiyu yidhi. Habartaana siisaan ku yidhi. Waxay isticmaashaa baan ku yidhi same fork, yani hal fargeeto ama hal qaada u isticmaalaysaa labada hilib. Marka qof kale ahayd in la keeno kiristaanka u qaybiya, annagana kuwa noo qaybiyaan. Markiiba iga qorqoray, mid buu u yeeray, afjarma buu tabababa ku siiyey. Wuxuu yihi, hal digsiya baasha hal qaada miyaa lagu qaybiyaa buu yidhi, hal fargeeto. Markaas habartii loo yeeray, habrihii kalea loo yeeray. Cunto joojin baa jirta maanta qadadii. Hadhow baan loo yimid, waxaa la yidhi, maanta kadib waa laydin habeynayaa. Horta aniga waa laysii daaya, hor dadkaaga u tag baa la yidhi, laakiin rabshada jooji, rabshoolaa u eg tahay, haddii kale meeshaan Soomaaliya ma aha, waa lagu xiri doonaa. Waa ii hanjabo ninkayga diblomaasiga maanta waa la canaananaya. Waan soo baxay. Ugu yaraan dadkiina waa qaar ka midana waa qaateen, waa iska cunayaan Bosniyaana dadki inta. Soomaaliduna waaba diiday, Soomaalida waa diiday, xataa kii soo qaatay waa iska dhigay. Waxaanan maalin walba cuni jirnay Somaali hadda awalba maraq laisugu keedi, hadda ka hor arka moogtay aniga, laakiin waa iska aamusay, wuu iska leeyahay mid walba. Adiga meeshii baa la tegay, habrii baa loo yeeray. Waxaa la yidhi, laba digsi ka kala dhiga, qof kalena hala shaqaaleeyo oo dadka kiristaanka gaar u siiya iyo qof qolada muslimiinta gaar u siiya. Annagana loo yeeray, waxaa la yidhi, ninkii madaxda noo yimid, xerado dhan haystay, waa dhacday arrintan, khalad aan laga fiirsan bay ahayd. Waxaad yeeleysaan hadda iska cuna maanta, ila raashinka waa laydin kariyey, digsi weyn oo hiliba meesha dhooban, maanta iska cuna. Beritoole waxaan ballan idinkugu qaadaynaa in la kala qaybiyo. Diinteennu iska cuna maahan baan ku irniyo, xaraam waa un xaaraam, xataa hal dhibic ha ka ahaato, marka ma cunayno. Bosniyaankii qaar badan oo ku qancay baa yidhi, maanta waa cunaynaa, maybe tomorrow, okay, tomorrow you must separate, bay yidhahdeen, berri waa inaad kala fogeysaa. Okay, qaarna waa diideen. Marka waxaa jira, marka hilibka la qaato, xagga waxaa lasii marayaa meel kale, mid baa rooti kugu ridaysa, mid kale khudaar meel kugu shubaysa, waxyaabaha kale wixii kalea. Marka anagu iskaga qadayna, iska cunay.
Maalinta sidii baan ku diidnay. Maalinta ku xigtay qof kalea lasoo shaqaalaysiiyey oo habartii waa xanaaqda. Marka annaga waa naga wareegtay, kiristaankeeda u wareegtay. Markaan safka soo gala, gabar kalaa la keena marka oo isla Australianka ah. Tii baana siinaysa, waa idin gaar baa la yidhi, digsigiinaan iyo cuntadiinaan iyo wixiinaan wax meelaha kale lagu soo walaaqa ma naqaan, laakiin safkaa maanta wax isku khaldan ma jiraan. Markaas kuwo kiristaan oo Serbian waxay ugu yidhaahdeen, waa ka faanaysaa miya cuntadeen? Xataa maraqaa diideysaa? Xaaraam waayaan dheh, xaaraam, annaga wax nala ka xarimi, xaaraam waay. Waa sii xanaaqeen nimankii. Islaantii baa noogu gurtay, waxaana noogu gurgurtaa halkaan. Marka waxaan ka xorownay wix alla wix islaam sheeganay o dhan waxooda gaara u noqdeen. Markiiba meel bay igu qorteen marka nimanka meesha maamulaya. Sidii baan ku joognay, maalmaan joognay, bil baan sii joogay. Horta gabadhii aan waraaqa u diray, gabadhii xaaskayga ee Tanzania, intaan Syria soo maray laba waraaqood baan u diray. Turkiya inaan ka diraan umalaynaya waraaq, miyaan ka diray mise kama dirin? Australia markaan imidna waan soo gartaa, waa farankaboolada baan ku dhejiyaa, boostaan dhigaya, wax jawaaba ma leh, ilaa maba heshaba waraaqaha meesha. Dhudhumaan ku diraa box weyn oo meel yani magaalada yaalay, lama furma. Ninkii furi jiro iska dhaaf, baalka iska rasaysan yihiinba waraaqihii gabadha oo aan qaar ugu cudur daaranayey, qaarna meeshaan maraya uga warramayey. Austria markaan Yurub tagana waa tegey, laakiin dee meel waa un tegey mooye, hadda tanu qiimo male, wax rajo laga qabo mar dhow dhaqaale in la helo maaha. Marka xoogaagii yaraana meeshaan ku dhamaystay shilimaadkii dhowrka dollar ah. Qaarna waxay markii dambe waxaan gaaray boosto waraaq aan qoray, baashaan farankaboolada la yihahda la saaro, 6 shilin mise 4 shilin bay ahayd, miyaqa, wax $1 ka yar yaan waaye, anoo Yurub joogo. Yurub waa iska magac. Marka wax badanna waxaa ii dhaantay meeshaas Afrikadaan dhex marayay. Afrikada waa ku sharfanaaba. Adigu meeshii 3 bilood ayaan ku qaadan. 3 bilood kadib waxaa la isu dirdirayaa pensions waxaa la yihahda, meelaha dad xaafado la isdejinaya. Waa isla sidii, shaqo laguma ogola, kaarna laguma siinaya ku shaqa. Hal sano kadib bay ku siin doonaan. Xeradan baa lagaa qaadaya, guryaha lagu dedejinaya. Markaasaa guryo dagaalkii labaad ee adduunka la dhisay oo habar Jarmal oo dadkii habar Australian oo dadkii waagii dagaalkaas loo noolaa ah ay dadka waayeelka ku biilayaan. Mugta dowladdaa dadka dejinaysa, qofka waayeelka gurigiisa u kireysmay waa guri xataa heater iyo kuleel iyo wax midna aan lahayn, oo bahal yaroo biyo lagu shubo kulul iyo ugu rakiban, oo meelaha qaar alwaax baa laga shidaa, sida waagii 40-kii oo kale alwaax baa la shidayaa, meesha laga shidaya. Iyo aniga iyo laba qof oo kale nagu qoreen oo qola Ruusha iyo degantahay, Ruush qaxootiga isagana. Maalintaan tagnaba quraac baa naloo keenay, la yidhi quraacdiina qaata, waaba khansiir, baakad yar oo saxan oo kale u samaysan oo dhowr god kale leh, godka hilib yar baa ku jira, halkan khudaar, halkan maxaa waayaan kan dhahay habarti af Jarmal mooye wax kale ma taqaano. Marka das ist Schweine, Schweine waa khansiir. Markaasaan iska riix, was ist das bay way canaanatay. Marka maxaa dhacay bay tiri. Khansiirka ma cunaan ku yidhi. Marka kuwa Ruushka u turjumaanaya oo af Jarmal ugu sheegaya. Markaasay tiri, waddankiina ari ma joogaa? Weydii tiri. Haa, ari waa joogaa. Annaga arigeena kan waa ama waa cune ama aday kuu taallaa tiri. Bas waa ka istaagay. Aniga soo ma liimaana kan aniga maada keenin. Haa, qashinkan ku tuuray macaa saxankii. Waa xanaaqda habartii, dhulkii bakoorad xun ku dhufatay oo af Jarmal bay ku cayntantay. Scheiße baan ka garanaya, Scheiße waa cayda ka mid tahay Jarmal. Waxay markaa caayis caayis bas. Marka waxaan soo baboqo wixii ka dambeeyay Blue Bandkan bahalkaan helo rootigaasaan ku cunaa, maraqooda dhan wax o dhan iska daayay. Waxaan imaadaa xeradan soo babooqdaa. Xerada waxaan imid uu lasoo sidaayey nin xabsi laga soo sidaayey, hore aan umaqli jiray, oo la yidhaahdo Axmed Cabdi Xalane, waa nin dhalinyaro on qaraabana oo reer Dalala, reer Warfaa Dalala, oo horey intuu yimid halkan wadankan baasaboorkiisuu soo jeexjeexay. Meesha annagu tigidkaan ka jeexjeexayno, isagu tigidkii iyo baasaboorkii waa jeex, isagoo faramara buu soo istaagay. War maxaa ku timid baa la yidhi. Horta maxaa tahay? Soomaali baan ahay. Xabsigay ku tuureen. Wadamada kale xoogaa dadka marka Soomaali baa la yidhaha looyaraa loo qabtaa, waa la hubiyaa, Kuwaana xabsiga dhabku 6 bilood buu soo laqay. 6 bilood kadib baa la orda kaamka aad. Marka isagoo kaamkii joogaan ugu imid, isagoo ja xabsiga xataa wuxuu kusoo bartay af Jarmalka, wax badan waxbuu soo babartay. Meeshaan isku aragnay, adigo waa cusubta aan ku yiri, niyo magaca iyo Xalana la yidhahda, Cabdi Axmed. Oo niyo ninkaas ma adiga baan ku yiri. Haa, Nadiifo Ciise Beriir baa ii kaa sheegtay oo Qaahiro joogta. Haa, waa run bir, halkaasaan kasoo baxay waagii oo 6 bilood baan laqay. Haddana fadhi iima yaal buu yiri. Oo niyo annaga fadhi nooma yaal, laakiin maxaa talaa baan ku yiri. Tareenada waa ku dhuumanaa markaan rabo meel Maria Hilf Strasse la yidhahda deganaa, welima hilmaamin. Maria Hilf Strasse Street way Strasse ayaan deganahay. Tareenkan magaalada loo kala raaco, kaar baa lagu raaca. Waxba ma haysano daraq. Haddii la xirada waxba ma arka, haddii la qabto waxba ma haystaba, shilin ma haystaan ku raaco, maxaa ma lay dhihi. Marka cidina nama qaban, waa iska sii fuulaa, waa soo fuulaa. Waxaan ku yiri, niyo aniga wax aan haya male, adigu maxaa haystaa? Waxoogaa yar baan hadda haystaa buu yiri oon meelaha ka helhelay. Kii baa noo yimid, aniga asaga wada hadlayno. David way is yaqaanaan. Marka war Xaaji David, bal waran, kursi buu udhigay. David wuxuu yihi, ninkaan isma jecelin buu yihi aniga. Runtaa weeyaan, gaalada dhan baa saan isu nacabna. Markaasuu sii xanaaqo, ninkaan macruufana saaxiiban, diinta say u taallaaye, wax badan buu nala qabanayaa buu yiri. Adaa kula qabta er waranu dee kristaan maahay buu yiri, laakiin waan sheegtaa, waan sheegtaa anigu kristaan baan ku aqaanaa baan ku yiri. Murtad baa markaa u aqaanaa isaga. Marka Davidkii wada hadleen, Davidka xoogaa lacaga siiyey isaga oo is yaqaaneen. Waan tahriibayaa buu yiri, ninkaan qaraabana waa israacaynaa. Waayahay buu yiri, bal ninkaan iga wad buu yiri, meeshaan aniga diiq ka ahaan jiray, ninkaan waa iqasay meesha. Marka tareen baan soo raacnay, wax lacaga ma xoogaa yarka asagu soo helay bes baa lacag noo ah. Salzburg baan tegaynaa. Waddankan kaar xun baan kulahayn inaan qaxootinahay bes ah, ma shaqaysan kartid, cuntada waxaa saas loogu dhintay weeye. Waa haddana intaa waxaa sii dheer cunsuriyadda, nacaybka dadka madow. Hadday adoo madow haddana muslim sii tahay, aad bay kuusii nacab yihiin. Waxyaabaan Austria ku arkay ka mid ahay ko waxaad moodaa hogaanka kiniisadaha Yurub inayba tahayba kiniisad weyn oo Yurubta kale o dhan looga yimaadaa ku taalla, aada u weyn. Oon soo ag istaagay maalin dhan aan daawanaya, la yihahda kiniisadda ugu qadiimsan miyaa la Yurub, ma aqaan. Waxaana yidhahdaan waa magaaladii uu ka badbaaday Cuthmaaniyiintu hareereeyeen, ma aanay qabsan, oo meesha Cuthmaaniyiinta laga celiyey, oo laftigeeda waxay u yaqaanaan inay yihiin dhufayska ugu dambeeyey ee Yurubta ay ku difaacday Yurub. Cuthmaaniyiintana sababta celisay waa shiicadii gadaal ka weerartay. Ninkii garanaya garanaya, ninkii Axmed Asafawi ayaa gadaal ka weeraro shiica ah, kadib bay dib ugu laabteen oo shiicadii kula dagaalameen meel la yihahdo Jardiland 1514-kii milaadiyada. Marka Vienna waa kala dhammaanay. 3 bilood baan joogay oo kharaar. Intaan joogay waxaan ku arkay, aan idinka hilmaamay, nin dhalinyaro oo raamalaa noo yimid oo Murursado inuu yaanu male mase Dudubla, koley reer Ceelbuur buu ahaa, labada midkood buu ahaa, ma xasuusto. Ama soo booqdo Soomaalida booqdo jecel yahay. Dadkaan dhan inay meesha ka wada tagaan bay rabaan, nin walba lug buu ku taagan yahay, waa laga niyad jaba meesha, wax rajaa mala. Yurub baa nimid baa laga wada, laakiin Talyaaniga iyo Jarmalka yaa laga sii aadi karaa iyo Switzerland iyo waa albaab laga galo Yurubta kale. Marka ninkan waa kuwa timaha rastafaariga la yiraahdo, timaha tidcadowa, gitaar xun iyo buug xun buu wataa. Af Jarmalka xoogaa ku hadaa, 2 sano meelahaasuu jooga, jaamacad buu dhigtaa, muusiguu bartaa. Horaan Qaahiro waxaan ugu soo arkay mid Mareexaanoo ubaxa barta. Aan ku yiri, waay ubaxaaga iska baraniyo. Mid ka daran baaba yimid meeshaan xoogaa sheekeysanay, waddankaana joogaa, jaamacad baan dhigtaa, haddaad dul qaadato mustaqbalka nin wax noqday baad noqonaysaa, sabar bay u baahan tahay buu yiri. Nin waaba dadaalaysaa, magaalo hebel, magaalo inoo sheegay marka uu degan yahay ayaan deganahay buu yiri, waa idin soo booqday, hadda waa noqonayaa, meel halkasana ka marti qaaday, waa noqonayaa, Soomaalida soo salaam baan isdiri buu yiri. Waa mahadsantahay arniga, maxaad barataa? Markaasuu yiri, musician baan aniga ahay. Ya muusigan bartaaba, buug meeshaanu soo bixiyey oo muusiga iyo waxaan qaaqaabka u sawiraan ku sawiran yihiin. Nin ma ogtahay waddan burburay inaa ka timid oo dunida saddexaad oo dagaal baabiyo dadkiisi qaxay? Haa buu yiri. Maxaa kusoo kordhinaysaa?
Muusiga ha wax badan aad fahmayna ku jiro, ma lagaa dhaadhicin karo, ma fahmi karti. Waayaan saaxib, Allah muusigaaga iska baro. Isagina haba ka tegay, sheekadii baa iskugu kaya socon weyda. Inaha meeshii baan kasoo dhaqaaqnay Traiskirchen, aniga iyo saaxiibkii Xalane. Xoogaa yar baan wadanaa oo aan rabno markaan Salzburg tagno. Tareen baan raacnay. Salzburg waa xuduudda Jarmalka iyo Austria. Markaan tagno inaan wax ku gadano cunto, lugna aan ku jiirno. Marka waxaan nimid Salzburg baan nimid. Salzburg waa magaalada ku dhashay Hitler, Adolf Hitler. Waa aqaanaa, bugaagtan ka akhriyay. Ninkii Jarmalka qabsaday 33-kii, 1933, 33, 33, oo dagaalkii labaad ee adduunka hogaaminayay 39-kii ilaa 45-kii. Adolf Hitler wuxuu ku dhashay magaalada xuduudda ku taal ee Salzburg, laakiin waa Jarmal buu ahaa. Jarmalka iyo Australiyankana waa isku dad un la kala jaray. Marka meesha baa nimid. Meesha webiga waxaa udhexeeya webi weyn Jarmalka iyo Austria, webiga la yidhaha Danube. Waxaa nimid meesha train stationkaanu nimid. Raashin badan baanu gadanay, raashin rootiyaal, rooti waaweyn oo xabadiiba nus mitir ku dhowdahay. Ninkiiba laba xabuu gatay. Coca-Colaan gadanay, bahala Blue Bandkii wixii la marsanayay. Waxaan haysanaan raashin ku gadanay. Adugu waxaan ugu talagalnay caawaan dhaqaaqaynaa. Galabnimaan nimid, galabtoo dhan baan meesha iska joogjoognay. Meesha xuduuddaan soo sahminay, baabuurta ay marayso, meel kale laga lugeeyana waan aragnay. Caawa inaan gudubno, caawa dhan soconno, berri subax sii soconno, berri galab oo kale markaan ugu yaraan 20-30 kilomitr xuduudda Jarmal gudaha u galno, inaan gudaha Jarmalka tareen iyo waxaan raaci karna raacno haddaanu helno. Haddii la waayana, Munich waxay jirtaa aan malay magaalada weyn waxay noo jirtaa baan filayaa 100 ama 90 ama 110 kilomitr meelahaas, ma xasuusto. Cabaar bay jirtaa, lama lugeyn karo ilaa halkaas. Marka muddada kale waa wareegeynaa oo meel buura iyo beera iyo waxbaan ka dhex wareegeynaa, oo qabowna waa jiraa, qabow aan baraf ahayn baa jira. Bisha August in ahayd baan rajeynayaa. Roob baa jira shuux ah. Raashinkeena aan iska gadanay. Galabta meesha tareenka stationka, train stationka kuraas buu leeyahay, kuraasaan iska fariisanay, meesheenaasaan ku tutukanay, rootigeena aan iska cunaynaa, Blue Band baan la soo baxaynaa iyo bahal yaroo marsanaynaa. Waa gabolku markuu dhacay, fiidkii la gaaray, waxaan u lugeynayna. Dad baa dadka lugeysiiya oo wareejiya oo lacag qaata, $150, 200 baa la qaataa. Maxaan maqa haysanaa anagu? Waxa maba haysanaba. Marka map yar baan wadanaa, dhulkii tuulooyinkiisa waxaasaan wadanaa, soo qaadanay. Compassna waa wadanaa, baalkan koonfur iyo waqooyi ku kala sheegayo oo jiheeyaha la yidhaahdo. Aan soo dhaqaajina.